Anuu dee dhal askari baan ahoo meel loota Xildhibaan Cali Cabdileera gaadhi wareejiyey. Markaa maanta waxaan leenahay xildhibaankeenna baa maanta inoo joogay, gaadhi baynu ka doonanaa askarta uu ku wareejiyo degmada. Weliba gaadhigaa gaadhigiisii ayaynu ka doonaynaa Jaamac. In badan buu isaga laftigiisu abaarihii nala soo dabaartay degmada oo dee waa ka warhayseen, laakiin maanta isagana waxaanu ka doonaynaa gaadhigii seerafta ee Cali Cabdileere bixiyey ayuunbaa laga doonayaayo booliska lagu wareejiyo weliba. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay, baahiyii aasaasigaa degmada waa dhammaystirtay. Degmadu markaa waxay u soo jeesanaysaa, maadaama aasaasigii laga dhammaystiray, horumar bay u soo jeesanaysaa. Dadka deegaanka waxay u baahan yihiin shaqo ay qabtaan, camal ay ku foofaan. Degmadu waxay leedahay bad bay leedahay. Kolay laashka anuu warbixin kama hayo, waash bay leedahay magaaladu bay laygu yidhi, laakiin waash laaka war kama hayo. Laakiin magaaladu waxay u baahan tahay in badda ay ku foofto. Laash quraati kuma filne, waxay u baahan tahay saddexdii faamiliba inay laash wada lahaanaadoo ay baddaa galaan oo arsaaqadaa Ilaahay doontaan. Wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, xildhibaanada, isduwaha, cuqaasha, salaadiinta iyo haweenka iyo bahda caafimaadkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdigan horta qaybna waan ka ahaa, reer Burxaadna qayb baan ka ahay. Wafdiga badhna waan soo dhaweynaynaa, badhna waa dadka deegaanka. Badhasaabku ha u horeeyo oo dadka deegaanka weeyaan isaguye soo dhaweyn mayno, laakiin Cabdishakuur Cidin way soo dhaweynaynaa. Dadka deegaanka, anugu dadka deegaankana qayb baan ka ahay oo waan ka mid ahay. Waxaan brief garaynayaa Cabdishakuur Cidin degmadan Bulaxaar muxuu u qabtay. Horta dadka reer Bulaxaar waa inay ogsoonaadaan oo dadka uu ka tilmaanaado qofka wax idiin qabtaa. Kow, Cabdishakuur Cidin degmadan Bulaxaar wuxuu u qabtay, wuxuu qayb weyn ka qaatay biyogelintii magaalada, riiggeedii iyo hawsheedii qayb weyn buu ka qaatay. Laba, wuxuu kaloo qayb ka qaatay madrasadda imika ardayda qur-aankii ka aflaxday u horreysay ee aanu bilownay. Waxa weeyaan dadka qaadhaanka bixiya ayuu ka mid yahay, ee macallinka la siiyo gunadiisa dadka bixiya, weliba waxa fiican bixiya ayuu ka mid yahay. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxbarashadii degmada dowladda hoose iyadana dee kafaalo qaadatay, taana ku darsada. Ta afaraadna waxa weeyaan taa maanta. Afartaa qodob baanu ayaan u soo joogay, wixii kalena isagaa inoogu dari doonaa. Marka horta guddoomiyaha golaha deegaanku waa inuu sidaa idinka tilmaanaado dadka kale. Taa markaan ka imaado, anuu dee dhal askari baan ahoo meel loota Xildhibaan Cali Cabdileera gaadhi wareejiyey. Markaa maanta waxaan leenahay xildhibaankeenna baa maanta inoo joogay, gaadhi baynu ka doonanaa askarta uu ku wareejiyo degmada. Weliba gaadhigaa gaadhigiisii ayaynu ka doonaynaa Jaamac. In badan buu isaga laftigiisu abaarihii nala soo dabaartay degmada oo dee waa ka warhayseen, laakiin maanta isagana waxaanu ka doonaynaa gaadhigii seerafta ee Cali Cabdileere bixiyey ayuunbaa laga doonayaayo booliska lagu wareejiyo weliba. Taa waanu ka sugaynaa. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay, baahiyii aasaasigaa degmada waa dhammaystirtay. Degmadu markaa waxay u soo jeesanaysaa, maadaama aasaasigii laga dhammaystiray, horumar bay u soo jeesanaysaa. Dadka deegaanka waxay u baahan yihiin shaqo ay qabtaan, camal ay ku foofaan. Degmadu waxay leedahay bad bay leedahay. Kolay laashka anuu warbixin kama hayo, waash bay leedahay magaaladu bay laygu yidhi, laakiin waash laaka war kama hayo. Laakiin magaaladu waxay u baahan tahay in badda ay ku foofto. Laash quraati kuma filne, waxay u baahan tahay saddexdii faamiliba inay laash wada lahaanaadoo ay baddaa galaan oo arsaaqadaa Ilaahay doontaan. Guddoomiyaha gobolkana maadaama uu dad deegaankii degmadii ka soo jeedo, waxaanu u xaqlinaynaa wixii horumar ee yimaada ama shaqo ee yimaado inuu degmadii ka bilaabo, waayo degmadu degmooyinka kale way ka yara gaabiso oo aad bay ugu dambaysaa. Marka guddoomiyaha waxaan faraynaa inuu wixii horumarina ama shaqo ee soo baxda inuu degmada priority koowaad siiyo. Taasuna waa iga dardaaran. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dee idinka laftigiinnu waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna wax isku tagtaan oo wax qabsataan. Maxaa qabsan karaysaan? Beebkaa magaaladii wuxuu u baahan yahay, dhowr jeer dee hadalkeedu waa soo noqday, laakiin wuxuu u baahan yahay in hoos loo qabo. Haddii degmada idinku wax la timaadaan, dadka degmaduna, gobolka iyo degmaduna waxbay idinkaga qabanayaan. Laakiin haddaa idinku soo taagnaataan, maalintii dhaweetay riiggu idiga xumaaday, dee idinkii qadhaarka cabbaayey. Haddii aad lacag iska ururin lahaydeen, markiiba waa kicisan lahaydeen. Guddoomiyahaan ula tagnay, aad buu nooga aqbalay arrinkaa, maalintaa isagaa dhameeyey. Laakiin baahidaas waa mid taagan oo riiggii wuu xumaanaya. Guddoomiyaha waxaa kaloo lagu humcelinaya ka wada soconnaa inuu riig kale inoo wado oo riig kale inoo keenayo, insha Allah biidnillaah. Taana niyadda ku darsada. Laakiin waxaa loo baahan yahay Inay inagu dayac tirano wixii laynoo keeno, inay inagu dayac tirano dhismaheeda iyo hawsheeda ka qayb qaadano, oo qofka shirkaan dhaasanaya inuu wax yar bishii bixiyo, iyadoo aan waxbaba laga doonayn, haddana inuu wax yar isagu bixiyo, oo keena adhiga ka waraabsanaya riigga laftigiisa inuu isaguna neef dee ugu deeqo oo yidhahdo war neefka dee bahalka wuxuu u baahan yahay repairing buu u baahan yahay, kharash buu u baahan yahay, beeb in la bixiyo u baahan yahay. Maantadaa riiggu wuxuu u baahan yahay dee baahyo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay adhigii iyo geelii la kala saaro oo isku dhow. Wuxuu u baahan yahay riiggii in laga fogeeyo adhigii meeshii lagu waraabinayo, way isku dhow yihiin. Waxaasoo dhan way u baahan yihiin in wax laga qabto. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, idinka laftigiinna waxaa laydinka baahan yahay waxqabad baa laydinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.